Oo bilaahiya oo tallaahiya inaan hawsha doorashada si xilkasnimo leh, daacad iyo karti leh u gudan doono, murashaxiinta iyo xisbiyadana dhex u ahaan doono, cadaalad iyo sharcigana ilaalin doono.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee heer qaran ayaa si wadara u dheeriyey howlwadeennada guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ka xusheen gobolka Awdal, islamarkaana ka howlgali doona goobaha codbixiyaasha doorashada madaxtooyada Somaliland. Islamarkaana waxaa loo soo xidhay tababar uga socday maalmihii ugu dambeeyey Jaamacadda Camuud, ana dardaarano kala duwan u soo jeediyey Komishaneer Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada guddida komishanka doorashooyinka ee heer qaran, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa lagu tababaray ardadaas qaabkii loo maamuli lahaa doorashada soo socota. Waxay si fiican duruustii u qaateen muddadii ay qaadanayeen, iyagoo qaadanayey muddo 6 casho ah tababarkoodii. Maantana waxaa la dhaariyey dhammaan shaqaalihii la tababaray, waxaanay diyaar u yihiin inay hawshaa gutaan. Shaqaaluhu waxay iman doonaan, ardadaas Jaamacadda Camuud oo iminka laga bilaabo ah shaqaale komishinka u shaqeeya, waxay iman doonaan Jaamacadda Camuud 10-ka bisha Nofembar oo ah maalin Jimcaha, 7da subaxnimo. Waxaanay u diyaargaroobayaan in loo qaado goobihii ay ka shaqayn lahaayeen, iyagoo ka shaqayn doona gobolka Maroodijeex. Marka waxaa muhiima in la dhowro wakhtigaas oo la yimaado xilliga loogu talagalay si loo guto shaqada qaran. Ugu dambayn iyo ugu horraynba, waxaanu Ilaahay mahad ugu naqaynaa sida uu noogu fududeeyey tababarka in la soo gunaanado, dhaartaasina dhacdo, hawshaasina si fiican noogu qabsoonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa iyana Jaamacadda Camuud oo runtii aad iyo aad noogu kaalisay sida hawshaasi noogu horgeli lahayd, oo gacanteeda la'aanteed aanay hawl yaraateen in shaqadaasi qabsoonto.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.